Waxbuu rogay. Haddana maalin qura kamaynaan maqlin dee kambaniga anaa wax ku darsaday, laakiin dee Ciro waa laga hayaa. Markaa dadkana in la dhoobdhoobo maaha, ani waxaan aaminsanahay.
Haddana Haddana madaxweynihii wuxuu intuu gelinkii hore hadalkaa yidhi, haddana gelinkii dambe soo fadhiisto, wuxuu yidhi, wuu beeniyo, wuxuu yidhi dadkayga waxaan ma dastuurkaa ii diidan oo dastuurku ima ogola inaan ganacsi dhex galo, dhiirigelin unbay iga hayde, waxaan galay ma jirin.
Haya, hadalkii coda ma la hayaa mise lama hayo? Codkii hore miyaan lahay?
Isaga
Dee haa, dee anigu waxaasaan ka hadlaya, dee waxaasaan ka hadlaya, codkii hore soo lama hayo?
Isagoo
Codkii hore maadaaba lahay, maadaaba eeg dambe waan daawaday, codkii hore maadaaba uu yaal, it doesn't matter you said it, you said it anyway. Even hadday ka ahayd inaad advertise garaysidoo aad ku dhiirigelisid. Maxamedow, waxay muhiimaddu tahay is not your call. Adigoo dadka role model baad u tahaa, mas-uuliyad baa kaa saaran inaad dadka masaakiinta ganacsadayaasha xataa markaad u furayso, waxaa kugu waajiba inaad tirahdid waxaad u dhibirsanaataan dadkeena waxtarkooda, waxaad u dhibirsanaataan waxtaridda, waxaad u dhibirsanaataan xaaladaha, sadaqada ka baxsada. Warnimaya, waxaan idin farayaa kiina jilicsan inaad i joojisaan. Allana businesska ha idiin barakeeyo. Dadka kalena waxaan jeclaa inay ay dee saa u maalgashadaan, dhiirigelin iyo isku ururin uu mar walba. Xataa dee madaxweynuhu wuu furi karaa meel, inkastaanay meel kastaba inuu isagu furo muhiim ahayn, ma garanaysaa? Laakiin waxaan aaminsanaho de uu leeyahay dad u shaqeeya meeshii. Waxaad moodaa madaxweynuhu haddii meel yar la aadayo inuu isagii isku qoofalan yahay oo cidu wax ku halaynayaa jirin oo wax kala soconayaa jirin oo sawiradan iyo waxaan isdhex yaacaya iyo miidiyaha intii wacnaydna waaba loo diiday oo de waxaba waxbaynuba beriga hore de la xayeysiin jiro oo la wadi jiray. Dhinacna dan baa laga yahay, dhinacna haddana waxbaa liigaya. Markaana waxaan aaminsanahay dowladda Ciro waxaad moodaa inay iyadu cadow isku tahay oo iyadu wax isku qalqaalinay, oo hadduu problem yari dhaco problemkii soo afjaraynin. Maxaan ku irahdaa, dadku xan dowladdiiya waxa kala dheeraynaya xantii. Xataa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dowladdan waxaa lagaga faa'iidaystay dadkeeda wax lama wadaagto, dadkii xan baa loo soo samaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay most of time wararka lasoo geliyo xataa half waa been, waayo anigu de dadka waan aqaan, dadkan waan la soo noolaaday. Hargeysa waxaan kusoo noolaa 5 sannadood ama dhulkeeniiba 5 sannadood meelaha waan soo arkay dadku say wax u buunbuuniyaan. Buunbuunintii xataa ciddii ka difaaci lahayd ee dadka runta u sheegi lahayd, websaydaday dowladdu lahayd, waxyaabihii dadkii waxa ku dhacay disconnection, iskuma xidhna isagiyo iyagiyo dowladdiiyo bulshadii. Waxa isku xidhan turufaalihii sax iyo khaladba. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, xabad yaroo runa markuu soo maqlo 90 beena ku darayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay durbaba isagaan dee 8 bilood joogin in dadkii ay isla marayaan meeluu 7 sano joogay camal. Marka waxaan leeyahay siduu raadkaas u hadho, bal idinkiyo dadka yaan la idiin dhaxayn, bal strong team oo dee waxaan garanaya oo ummadda tan, maxaan ku idhahdaa, iyagii, waayo dowladdu iyadaa ka ismaadgaraysan. Dowladdu dadkii ka ismaadgaraysan yihiin lama arkin. Dowladdu waxay leedahay khabiir, waxay leedahay gacmo badan, waxay leedahay indho badan. Hataa haddayba ku xadayo ku rogay, you have to dadka kale inaad dee, maxaan ku idhahdaa, maamuli kartid. Ilaan kolleyba nin Afrika jooga corruption iyo xadiid lagama waaye. Laakiin anigu iminka waxaan u arkaa miidiyaha laftirkiisi baa lagaga adkaaday, maxaan ku idhaahdaa, dadkii too early ba lagaga adkaado, waxay tahayba wasakh laga dhigo, magaciiba laga madoobeeyey. Marka waxaan anigu leeyahay war bal dib isugu noqda oo bal meesha tan horta ha la daadiyo. Hudheydhkii hore la doortay waaba kuwo alla bahdilay oo waxaan dhibaato ahayn soo kordhin oo waxba u qaban karin oo aan waxba samayn karayn, oo habraha yaryar ee meelaha kasoo hadlabaaba ka ayaaba ka coddheer oo ka awood badan. Marka annagu waxaan leenahay waxaan iska kala tuur, Allaha bixiye. Waa kuwa suudh madhan bay wada sitaan. Alla maxaa nacay kuwa waxa adhiya buu hareeraha iska dhigay oo markaasa isla sii adhiyo macaac isla noqde. Oo markaasaa mid waxa ka daran dadkan miidiyaha iyagii baaba sawir iyo selfie inay iska qaadaanoo TikToker akoonnay leeyihiinoo sawiraasaa loogu soo dayn meesha shukaansi iyo suur yaroo jiiba noo xayeysiiya baanu mise dowlad baa loo dhiibtay. Marka anigu waxaan leeyahay de odaygan hadduu dadka maqlayo, waa hadduu maqlayo dee dadka iyo idinka waxaan leeyahay qabqabta iyo, maxaan ku idhaahdaaye, dadka kan inaad isku xidhid waxa weeyaan sanawaad bay qaadataa dadku inay kaa qancaan oo islaan waxba kuuma soo wado. Markiiba waxaad moodaa inaad waxaad tihiinba capabilitygiinaba la qabtay. Qofkuna hadduu awooddaada qabto wuu kaa badiyey capabilitygaaga, iyadaan mucaaradba kugu kicin baa shacabkii qabteen. Marka waxaan leeyahay durbaba iyadoon qofka mucaarad iman ayaa waxa Ayaa shicibkii qof turufa oo shacabi wuxuu miidiyaha geeyay bayba dadkii ka wada jawaabayaan, saasaa la yiri, saasaa la yiri. Marka dee dowladdu afar taakay ka horeysaa ama waxay ka horeysaa shan taako ayay ka horeysaa, maxaan ku idhahdaayey, waxa qofka diradiraaluu sido. Marka waxaan leeyahay dee waa anigu waxaan leeyahay xagga inaadar way ka jiifaan. Odaygana waxba odhan maayo, weligeyna ma odhan aniga dhiiqanayaan cagaar lay gelin, waayo maxaan ku idhahdaay, waa laga xawdo. Waxa la yiri odayga waad maagtaan, personally baad isaga eryataan, maxaan ku idhahdaay, waxaad tihiin dad iskaga socda. Laakiin waxaan leeyahay war kuwa cadowga u jebinaya ee leelaa ku socda, kuwa maalin walba dhaliisha usoo jiidaya, kiliibka yar la ordaya, isaga uun xadhigga yar uu jaraya iyo la daba jooga, wixii kalena soo qafilay ee wixii ay tarayeen kusoo qafilay. Odaygu maalintuu xadhig meel ka jarayo la daba istaaga kamarada. Waxaan leeyahay waxaan uu de waxa ka darana waa madaxweynaha ugu istaafka badan, taliyayaal, oday hebel taliye, oday hebel midaaf ku caddaaday, mid sankuba dhinacu jabsan yahay, mid laga soo quustay, wax wada ritaayiray, huudhaydh baa saa u dul hoganaya, wada ritaayir maanaho habeenkii bayn kale ku seexda. Odaygu dad caadi ahoo dee waxaan ku uri Kulmiyey riyaalaya isag dhigdhigi jiran, dee ha isag dhigdhiga, ilaa nolosha lama arkin adduunkan dhinac hore iyo dhinac dambe isugu rogmaday. Waaba gebigoodiiba roobadiisan baa wada dilay, lafa garaac balaayo. Anigu waxaan ogay ceebta odaygaa waxa usoo jiidaya waa ragga. Waar hoy ragow.
Qaar baa Reexanta qaar baa la socda odayga faartiisa una egarayo xitaa soo dhiga.
Maxaan ku idhaahdaa, odayga ha lugoynina. Waar anigu waxaan wax saaraya mataqaan Cira inaanu xoolana hadayn oo wallaahaya, laakiin dhibta ibtila waxay uga dhacday walaalo dadka maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu la shaqeeya ha iska bedelo, ha iska bedelo, oo weliba odayaashan baas ha bedelo ee hareeraha kaga xidhan. Maxaan ku idhahdaa, ilaa odayaal kaloo active waa la helayaa middle age ahoo xoog ahoo dadka yaqaanoo dadka hanan karaya oo khumkhum oo adduunkana af minshaar ahoo ummadda saa u kala seexiya. Dee waa la xasuustaa dowladihii hore, nin waliba reerkooda isagaa geed ku xidhi jiray. Meeshan isuma irkatay noqota. Runta ma la doonayaa? Waa la muraaro dilaaci marka intaa la dhaho. Waxya haddaad iminka ku tira dadka la socda ha iska hagaajiyona, dowladdaa lagu waa u doonyaqaad ummadan difaacdaayo, waxay ku odhanayaan dowladdaa maxaan ku wax laga sheegayaa. Haddaad tiraahdi isaga laftirkiisa haddaba caqligiisu.